Niyow, anigu ma aaminsani waxa weeye halkaa in dee wax weyn oo laga baadhaa ay jiraane. Dee meeshii unbaa culayskii la xejin waayey. Marka garaadadu inay hadlaan xaq bay u leeyihiin. Baahi iyo dee waxa weeye culays dhaqaale hadduu soo wajahana, dee waxa weeye dib la isugu noqdaa. Anigu dhib ma arka, laakiin waa baahi iyo culays yaalla meeshii unbay ka turjumaysaa. Dee dhaliilla maahee, dee meeshu waxa weeye inaad erdekadna male, dee meel wax soo saara male, dhaqaale ma yaalo. Marka waxa weeye weli laysma gaadhin baan anigu aaminsanahay. Meeshu wixiiba sanadba ma jiraanba, haddana waad arkaysaa. Bar 2 sanana aynu gaadhno, 3 sanana aynu gaadhno, iyadoo wejiye kale oo adag baynu arkaynaa. War inankii laban laabi iyo inankii kaleba cidina gacmaha ma hayso dadka deegaanka. Hadduu 500 aad bixinaysid iyo haddaad 600ba bixinaysid, laakiin waxa weeye waxba kama dambeeyaan. Caadifaduna ha iska soo gaabato. Ani waxaan odhan lahaa uun
Waay, hal su'aalaan ku weydiiyey marka ninkaa kala siinaya SSC way. Waxaan ku weydiinayaa Somaliland baarlamaankeeda mararka qaar mushaharka
Marka aniga isi waa ku salaamaya Sultan, aniga markaa isi.
Waxaan siinaya libax suldaan ka siinaya. Suldaan, halkan ka qaado, bal doodaa ka hadal arrinta garaadka. Codka horta, codka waxa ma yahay codka waa halkan aan ku hayaa anigu meel badan baan ku dhigay.
Haa, war Sultan, waa ku salaamay. Codka waa dhegeysta caawa. Dee waa waxa weeye waa garaadkii codkiisa ku hadlay.
Haye,
In adeero horta dadku waxa weeye dee reerku horta dagaal bay galeen Dhulbahanta, ma garanaysaa?
waa gar.
Sanad bayna dagaalamayeen. Dagaalla waa taqaanaa in adeer dee dagaal markii la dagaalamayo reer waxa weeye aan dowlad ahayn oo dagaalamay, in adeer intii kharashku waxa weeye sanadkii ay dagaalamayeen inta lacag dee dowladdii Somaliland ba hadda waxa weeye waad aragtay baarlamaanka 3 bilood lacag ma qaadan. Waad ogtahay hadda Burco waxa weeye in laga waxa weeye dhaqaale xumo ay waxa weeye dacadka camanayaan, dukaamo dhan xidhan yihiin, ma garanaysaa? Oo dukaamo dhan waxa weeye la xiray, ma garanaysaa? Dhaqaale reer 30 waxa weye halka ay tahay dhaqaale waxa weeye dhaqaale dee ugu badnaa sanad reer dagaalamayay, reer sanad dagaalamay. Oo aad ogtahay wixii waxa weeye dhaqaale hadday noqoto rasaas, hadday noqoto, hadday ciidan noqoto, hadday hub noqoto, aan dowladda taageerayn, iyagu waxa weeye istaageerayay. Inaad erdo waxa weeye dowlado dhan waad ogtahay dowlado dhan baa waxa weeye ma taqaannaa hadda Ruushka haddeer dagaalka haddeer waxa weeye Ukraine iyo baalkii dhaqaalihii waad ogtahay waddankan caalamka inuu joogno baa waxa weeye aan dhaqaale waxa weeye dhaqaalihii burburay, ma garanaysaa? Laakiinse annaga waxay noo tahay dhiirigelin bay noo tahay maanta madiba garaadku uu hadlay, waana waxa weeye ma taqaannaa lacagtii aanu bixinaynay baanu sii laba jibaaranaa Daarood oo dhan. Waxa weeye marka maanta dhiirigelin bay noo tahay oo qof walba oo Daarooda maanta dhiirigelin iyo waxay u tahay bahalkii iyo maaragtay intuu bixinayo inuu sii laba jibaaro, ma garanaysaa? In gud waxa weeye hawshaasna waxa weeye inaad ciidankuna dhaqaale u haystaan SSC waxa weeye inaad dee hadda iyadoo weliba cashuurtii si fiican u qaadin oo nidaamka si fiican isku gaarin ayayba waxa weeye ciidamadii dhisteen. Waad aragtay waxay hub iibsadeen, waxay adduunka hub gateen, ma garanaysaa? Ciidankoodii mushaar siiyaan. Ciidanku awal xitaa Somaliland wuxuu qaataa $50 buu qaataa, $60 buu qaataa askariga waxa weeye dablaha askari iyana waxa weeye $200 baa bishii la siiyaa ciidankada waxa weeye SSC la siiyaa, ma garanaysaa? Marka dee inaadeer Mawlidow, inaadeer dee dowladda dhan baa kharash ku burbura.
Marka waxaan ku weydiinayaa ikaadi Sultan, waxaan ku weydiinayaa ninkaas Somalilander wuxuu yidhi dowladdan ma sii jirayso, dhaqaalihii saasuu ka yahay dhaqaalaha magarasa economically financially waa magarasa waa destructive baa ku dhacay. Markaa dowladdu ma sii soconayso sanad wax ka badan. Hadalkaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Hadalkaa waxaan uga jawaabayaa in adeer dowladdu iyadoo waxa weeye reerka iyagoo aan hubba haysan oo dhaqaale la soo ururin bay waxa weeye sanad iyo bar ay dowladdii 30-ka sano jirtay ay la dagaalameen oo waxa weeye dhaqaalahooda kula dagaalamayeen, ma garanaysaa? Oo maantana waxa weeye annagaaba hadda waxa weeye maantana isgarab taagayna intay dowladdu dhismayso, Puntland hadday noqoto, hadday Maakhir noqoto, haddii waxa weeye qurbo joogteeda aanu nahay, annagaaba hadda sii laba jibaarayna, ma garanaysaa? Awal dadkii markii la guulaystay xoogaa waa la iska nastay, ma garanaysaa? Marka dhaqaalihii baa xoogaa hakaday, laakiinse haddeer haddaanu nahay qurbo joogta, haddaanu nahay dadkaas Harti, haddaanu nahay hadda waxaan ku yiri laba jibaar insha Allah codkaa brito. Waxaan ku yiri waxa weeye laba jibaar dagaalkii mid ka badan baa la bixinayaa inaadeer waxa weeye mid 10 sano ay waxa weeye lagu waaray inta dowladda ay horumar gaarayso cashuurta bixinayso ayay ayaa waxa weeye ayaanu sii bixinaynaa.
Waayo, waan googosanaya, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Sultan. Waay, qof walba 3 daqiiqaan siinayaa hadalku maadaamay dadku badan yihiin, qof walba hadalku wuu soo gaadhayaa. Waayo, siyaasi Mawliid baa nagu soo biiray, siyaasi Mawliid Weyrax baa nagu soo biiray. Siyaasi, soo dhawow. Hadalkan Twitterka iyo Facebooka iyo baraha bulshada la soo dhigay Garaad Jaamac Garaad Mideeye, adigu saad u aragtaa maadaama tahay nin garxajisa? Hadalkan ma hadal ay ka muuqato inaanay dowladda la soconaynba? Arrimahan heega ay sheegaysa ah dhaqaalihii baa hoos u dhacay, 25-kii August baa ugu dambeysay dhaqaale la ururiyo. Bal dooda adigu saad u aragtaa sida?
Horta Mawlida waan salaamayaa dhammaantiin, inta kor saaran iyo inta hoos inaga daawanaysa iyo intayna daawan doontaba. Horta garaadku waa hadlay, Si fiican baan u dhegaystay anigu. Waa codkii garaadka.
Waay, codkan horta Waxaa la sheegay inuu sax yahay somaa codkan?
Waa codkii garaadka, laakiin dheriga maxaa kuleylka ka keenay? Waxaa ka keenay dardaaran u bay ahayd garaadku uu dardaarmayo oo uu leeyahay dhaqaaluhu siduu socday uma socdo ee waa in la derdergeliyaa dhaqaalaha iyo wixii lasoo guri jiray. Laba qodob bay ahaayeenoo mid waa mid guud ee uu kala hadlayay reerka, midna waa mid uu Jaamac Siyaad la hadlayay ayay ahayd. Hadaladiisu labadaa qaybood bay u koobnaayeen. Waxaa kaloo hadaladiisa ku jirtay in duulaan iyo colaado cusuboo horlu ay sansaankoodu muuqdaan oo lalajibaaro wixii la bixin jiro, guntiga dhiisha laskaga dhigo. Waad iska garanaysaayo Mawlidu waqtigii aslamtee aynu ina kuma joognay Kaam Abokor iyo maaragtay Daroor iyo Rabasiyo, dee waa tii dadka qaadhaanka laga guri jiray Harta Sheekh iyo sidii unbaa dee loo ururinayaa. Tanna waa tii oo kale unbay tahay, laakiin mushkiladda maanta jirtaa waxa weeye kelmadda maaragtay ahayd hala dadaalo unbaa meesha taaliya halasii labalabo. Waad ogeydoo Lascaanood markii dagaalku ka bilaabmay waxba meel gaari tignikumuu dhexool, inama yaryar iyo hablo yaryar baa qoryaa la yaacayay. Maantana tiknikada joogta iyo baabuurta joogta waynu aragnay iyo nimanka dhalinyarta ee faraha badan ee jooga. Waxaas waxay ku yimaadeen tacabkii iyo dee maaragtay dagaalkii ka dhacay meesha, waana la isxiniya taabtay. Anigu waxaan qabaa inay iminka hadalkaa garaadka dad badan oo hanti bixin doonaan, dad badan oo guusha dhiisha iskaga dhigi doonaan. Weliba kelmaddaa uu raaciyey dhiilada ahayd ee colaad colaadii ka weyn baa ina dul saaranoo
Meesha macnaha waa dagaal baa lagu duulaan baa soo socda wuri garaadku.
Duulaan baa soo socda, markaa in lasii labalaabi doono. Adduunkuna sideedaba dhaqaali waa xumaado. Waad arkayso baarlamaankii Somaliland Abril iyo bishan toona may qaadin, may toona mushahar. Meel walba waa taa aad arkayso Etoobiya bankii adduunka lacagta u diiday, adduunkii oo dhan baa madaxa iskula jira. Saasaynu inaku ka siinahay, weliba dalaa la ictiraafin inakiyo dee Khaatuma isku midun baynu naho, inakunbay inaga mid haydun. Marka waxaan hadalkaygu kusoo koobayaa waxay tanu tahay baaq uu dirayay oo ahayd kii macnaheedu ahaa gala dagaalka oo kale. Gala dagaalka hadday ahayd, wuxuu yidhi iminka gala jeebka oo gacanta geliya. Marka waxaynu eegaynaa
Kala dagaalkii baa waxa loo bedelay war jeebka gacanta geliya, 26-kii Jun baa ugu dambeysay lacagaad bixisaanay. Aad iyo saas weeye.
Markaa dad badan baa diri doona lacaga badan. Durtaba waan arkay caawa dad Maraykan joogo Twitterka soo dhigayey qaadhaan ay bilaabeen. Hablaan arkayay iyagu ku yaboo haya lacaga badan oo khayralxada oo jaaliyadahooda Maraykanka ka dhisan Twitterka caawa meel qol aan galay lagu soo sheergaraynayay. Marka hadda way soconaysaa, hadalkana waynu gaagaabsanaynaa wixii cadiifada inaga reeban dee qof walba fikirkiisunbuu hadlayaa. Aad baan ku salaamaya. Wax su-aala?
Waa mahadsantahay siyaasi, waa mahadsantahay. Way halgamaa baan siinaya, halgamaa waxaan siinaya.
War horta anaa ku soconaya dee, anaa ku soo reebay Muliidi.
Inaad riikaadi adigu doorto bal yarkaada ku siinaya.
Abdi masaajid baan sii gelayaa dee, laba kabadood ma idhahdaa.
Way u kaadi, u kaadi, inaad u kaadi, waa ku siinayna. Way waxaan siin doonaa ninka Dhulbahantee Darwiishkaa baan siin doonaa. Muud gala intiina kale, halgamaa muud yar gal. Way es Dhubadow, waxaan ku weydiinayaa garaad, hadalka balgaraadka yaa soo qarxiyey oo macnaha hadalkan ma hadal loogu talagalay in dadka la gaarsiiyo fariinuu ahaa mise waa wax sira oo dee ma garanaysaa dad ka mid a gruupka dadka WhatsAppka adminka ka abaa keenay? Bal arrinta qaadhaanka iyo dhaqaalaha SSC dad badan baa dhaliilayo leh SSC niyo dhaqaalo badan ma hayaan oo waa sidan. Maxaad arrimaha kaga jawaabaysaa sida?
Suldaan Mawlid, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Legend, dhammaan asxaabta kor iyo hoosna waa salaamaya.
Aad baan kaga
Yow, arrintii dee hadal waxaa la anaa haray un looma hadle. Iminka Mawlid ninka la yidhaahdo waxaa le ayaa Mawlid baa si fiican u dhigay amaba u hadlay. Qoladii kale ama ninkan maxaan ku rahdaa hadalkiisa lagama daba tegi karayo, isagu way iska cadday Somalilander, ninkan waa heega weeye, isagu markaa mucaarad buu Khaatimo ku yahay. Marka laakiin haddaan soo ururiyo hadalkii, ama ula kac ha u baxo ama ha la qaado ha la gudbiye, hadal oo ma garanaysaa annaga iminka aanu leenahay hadalkaasi muxuu u baxay ama wax yeello nagu ah
oo canaana sax maaha.
Ma aha wax weyn, ma aha waxan way iska dhiirigelin bay ahayd iyo maxaan ku idhahdaaye ha laga kaco meesha. Marka haddii uu ma garanaysaay uu qofku uu yeelayo boonti ee ha laga kaco oo sidii loo dadaalayay si ka fiican ha loo dadaalo, waa la seexday, micnaheedu waa lagu khasban yahay, sababtoo ah Soomaaliya oo dhan baa ma garanaysaa, xitaa dowladda federaalka culaysyadeedii hore iyo waxaa ka badan ma garanaysaa dowlad goboleedyadii hore. Waxaynu iska ognahay waddanka East Africa aynu ku noolnahay musuq maasuqeedaa iskaba badan oo xitaa kuwa budget kale sida caadigaa loogu talagalay u gaari mayso, bilal qaar waa looga boodaya, ma garanaysaa. Marka wax weyn maaha haddii uu leeyahay shacabkiinay adiga idinku tiirsan tahay, maxaan ku dhaha maamul goboleedkiinu waxaana u baahan yahay mid hantiyeed iyo mid difaac iyo mid diyaargarow intaba. Hadduu nagu yiri annagoo qurbaha joogna.
Si toosa baanu u laba jeerjabaaraynaayo. Tusaale, biilkii joogtada ahaayo qofkiiba tusaale $300 bishii ku qornayd, $500 baanu ka dhigaynaa calaa qof intay xaaladani taagan tahay. Tan kale oo ma garanaysaay.
Way hadalka waxaad ka jawaabtaa qalasyada ama jamaahiirta iyo qurba joogga 25-kii August baa ugu dambeysay dhaqaale ay bixiyaan. Arrintaas waa arrin sideeya markaa?
Legend, lacagtii waa la bixinayay, taas suurtagal ma aynan ahayn oo ama cashuur ha ahaato ama qurbaha laga soo diray waa la bixinayay, laakiin waxaa moodaa xoogaa in yar la nastay baad moodaa oo tusaale xoogaa la yar dhimay, laakiin qasab lacagtu way socotay. Muhiimadda meesha ku jirtaa waxay ahayd laba arrimood oo ah in loo diyaar garoobo hadduu Muuse wax soo macmaco, sidaynu arkayno waxbuu macmacayaa, iyo talabaad oo ah in hantida la bixiyo oo ma garanaysaa aad iyo aad loo laba jeerjibaaro. Labadaasna waanu u diyaar garownay. Hadalkiisuna baraarujin weyn bay noo ahayd, inaanu maqalnana aad bay u wanaagsanayd. Marka waxaynu ognahay hadda oo iska cad, waxaa la yidhi riyuhu hadday, waxaa la yidhi futaleeyihin baridooda ay ku qabsan lahayn bay iduu yidhaahdaan. Haddii iminka Somaliland uu arrin ka jiro, xaaladeeda waa iska fahmaysaa. Hoteeladii oo dhan baa xirmay, ganacsigii baa wada xirmay, hooyooyinkii ganacsanaya oo dadka Soomaalidu badanaaba, maxaan ku idhahdaa, raggu waxba kama shaqeeyaan, inta badan dumarkay ku tiirsan yihiin, ama qudaar ha ka shaqeynayaan, suuqa ha ka shaqeynayaan, hoteella ha ahaadeen, dhammaantood way wada xidhmeen. Aad iyo aad bayna arrintaas u cakirantay. Colaaduna meel walbay saamaynaysaa, uma oran karno Somaliland bay saamaysay, laakiin dhammaan iyadoo wada saamaynaysa ayay misna waxaad moodaaba annagii sanadka dagaalka ku jirnay marka loo eego wacyiga hadda lagu jiro Somaliland, xaqiiqdii nafbax buu ku dhow yahay absolutely. Waddada hudheeladii ahaayoo dhan way xirmeen ilaa Caynabo ilaa Burcaynta u dhaxaysa. Sidoo kale ganacsigii qudaarta iyo isu socodkii baabuurta ilaa Muqdisho ilaa iyo halkaas isku xireeyay baa joogto baa istaagtay, oo xaggaana reer Buuhoodlaa ka jaray, xaggana annagaa ka jarnay, Boosaaso ma socoto. Marka xaqiiqdu waxay tahay in dhammaan laysku wada baahan yahay, laakiin dagaalkii dhacay waxaa moodaa si toosa oo quwada oo xooga oo la dareemayo inuu si walba u saameeyey, maxaan ku idhahday, shacabka Somaliland. Absolutelyna arrintaa arrin aanu shakhsiyan dhubad ahaan ku faraxsanahay maaha oo ma aanan rabin dagaalkii.
Marka dagaalkii 25-kii uu saameeyey dhaqaalihii Somaliland, dadkii waxa ma haystaan baad leedahay, wasaarad badan baa jirta.
Aad iyo aad buu u saameeyey. Annaga iyagii sanadka dagaalka ku jirnay oo maxaan ku idhaahnaaye aad u dhaqaala burburnay oo aan dowlad hore iyo maamul hore midna ku tiirsanayn ayaaba hadda 100% ka wanaagsan ayaad moodaysaa, sababtoo waxaad arkaysaa magaaladii oo dhammaan dib loo dhisayo, guryihii, jidadkii magaalada oo la samaynayo, maxaan ku idhaahdaye, magaaladii gebigeedu qoraxdeedu soo noqotay. Mushaar ciidankii hadda la sameeyey oo ay qaadanayaan mushaar ku dhow $200 ka badan, halka Somaliland intii dagaalku dhacayba ciidamadu ay leeyihiin weliba mushaharkii aan ciidamo bixinba. Waayo intii uu Muuse wuxuu horey u hayey, waxna wuxuu doonaya inuu doorasho ku galo oo ku shubto oo iibsado, maxaan ku idhahdaye, ku iibsado codadka, waxna hubbuu ku iibsaday. Marka waxaynu isku ognahay wacyiga lagu jiro oo Somaliland iminka waqti xaadirkan ka jira. Marka waxaanu rajaynaynaa annaga oo dhegtu noogu taagan tahay policy cusub iyo siyaasad cusub iyo doorasho cusub inay timaado oo dee maxaan ku idhahdaye uu ninka Cabdiraxmaan Ciraa arrintaa uu ku guulaysto, sababtoo ah ugu yaraan dee wax weyn baa ma garanaysa arrintaa isbedelayo aanu ka wada hadli lahayn, oo ah sida tusaale inaynu ganacsigii soo celin karno oo kale. Haddaynu ku kala tagnay, maxaan ku idhahdaye, dowlad ahaan iyo maamul inaga dhexeeya iyo Somaliland iyo jamhuuriyaddii, war waxyaalo fara badan oo kale baynu si wada jira u qabsan karnaaye. Eg, inaad kuftid ceeb maaha oo waad dhici kartaa, laakiin waxaa ceeba in intaad kuftid aad bartaadii jiiftid oo weligaa gelgelatid. Marka waxaan ka hadlayaa rag dhimay oo yaa muudka ka soo baxaya rag
Soo ku fasaxay.
Kuma siinaya qof kalan siinaya sax. Haye, sidee?
Waxaan kusoo gebagabeynayaa.
Maxaa dhacnaa uga horreeyey? Maxaa qaldan?
Waxaan kugu soo gebagabeynayaa, Sultan, wax badan iskaga Muuse iyo siyaasaddiisiina aragnay waxaynu ka dhaxalnay, laakiin inteennan war sidee baynu ugu talin karnaa raggeenna nool inayn mar dambena inaga dhiman inagana dhaawac.